Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filimada si wada jira labadani janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa akhbaaraadkii ugu dambeeya laga qoray arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka. Warbixintanan ayaana haddaba waxaan ku bilaabi doonaa filimka Salman Khan ee Tiger 3 ayaa waxaa lagu wadaa inay soo baxdo heestiisa ugu horeysa ee filimkaasi. Goosgooska filimka Tiger 3 ayaa waxay noqotay mid daawadayaashii aad ay kaga helaan. Markaan film soo saarayaasha waxay rabaan inay soo saaraan heesta ugu horeysa ee filimkaasi, taasoo lagu magacaabo Leke Prabhu Ka Naam, taasoo lagu wado in lasoo fasaxo Isniinta soo aadan ee Oktoobar 23-keeda. Heesta ugu horeysa ayaa waxay tahay hees dansia, kaas oo qaaday Arijit Singh iyo sidoo kale Nikhita Gandhi, waxaana kasoo muuqan doona heestaasi Salman Khan iyo Katrina Kaif, kuwaas oo kusoo bandhigi doonaan qoobka ciyaar. Sidoo kale heesta labaad waxaa la sheegay inay noqon doonto hees jaceyl ah, taas oo sidoo kale qalbiyada taaban doonto oo daawadayaashana la sheegay in aad ay kaga heli doonaan. Directorka Manish Sharma wuxuu sheegay inaysan sugi karin inay soo fasaxaan heesta ugu horeysa filimkaasi Leke Prabhu Ka Naam, kaas oo sheegay in isbuuc soo aadan lasoo fasaxi doono. Wuxuu sheegay in Katrina Kaif ee quruxdeeda iyo sidoo kale isfahamkeeda Salman Khan ay tahay mid heestaasi aada loogu helay, taasoo ka dhigi doonto ayuu sheegay mid qof walba heestaas ee qoobta ay la luxdo. Waxaana sheegay in heestaas ay ku duubeen qaybta Cappadocia ee ku taala dalka Turkiga. Waxaana sidoo kale sheegay inay jiraan heeso kale oo qaybka ah filimka, kuwaasoo ballanqaaday inay noqon doonaan chartbuster ama heeso guuleystaan. Waxaana sidoo kale uu yahay mid Salman Khan uu Katrina Kaif ay yihiin isku soo baxooda mar walba oo hees ay kasoo wada muuqdaan. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado November 12-keeda ee 2023-ka sanadkan oo maalin Axad ay ku beegantahay, kaasoo Diwali lagu dabaaldegayo qeybaha Hindiya. Filimkan waxaa hogaaminka Salman Khan, Katrina Kaif, Emraan Hashmi, halka muuqaal gaar oo ku leeyahay xidiga Salman Khan ee doorkiisa Bataan. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa kaarto cusub ayaa waxaa laga soo saaray jilaaga Tiger Shroff ee filimkiisa Singham Again. Rohit Shetty filimkiisa ku saabsan arrimaha taxanaha ee booliska wuxuu noqday mid xiiso weyn la imaado markan, kadib markii uu kusoo diray jalaaga actionka loogu haray ee Tiger Shroff ee filimkiisa, kaasoo qayb ka ahaan doona taxanaha Singham Again. Waxaana sidoo kale nafs ahaantiisa film soo saarahan iyo directorkan uu ku dhawaaqay in jalaagan lagu soo daray filimka, sidoo kalena laga soo saaray kaartooyin kala duwan xidigaas ee doorkiisa Satya, kaas oo sidoo kale ka dhigi doonto in filimka muuqaal gaar ah laga sii doono filimka Singham Again. Waxaa in laga soo bandhigay saddex kaarto oo jilaagan ka turjumayso inuu yahay jilaa u diyaarsan action iyo sidoo kalena ka muuqato inuu u diyaarsan yahay in wax walba uu filimkaasi kusoo bandhigi doono, kaasoo dharka booliska ama garan uu wato oo magaca booliska ku qoran tahay, sidoo kalena mar kalena uu wato suun oo qoorta ugu saaran tahay, taas oo sidoo kale arkaya in mar uu feera qaawan yahay, kaas oo sidoo kalena gacanta uu ku haysto qori, taasoo ka dhigaysa in xiise ay ka dhex abuurtay, kaasoo qof walba isugu leedahay in doorka filimkaasi aragto ee lagu soo daro taxanaha Singham 3. Singham Again ayaa wuxuu noqday film wacdarihiisa markaan kor usoo baxday kadib markii maalmo ka hore markii Deepika Padukone laga soo saaray aragtida koowaad ee filimkeeda ee doorkeeda police officerka ee ku jilaysay magaca Shakti Shetty, kaas oo sidoo kale filimkaasi qayb muhiim ah ku leh. Waxaana sidoo kale lagu arki doonaa in Arjun Kapoor sidoo kale dhawaan lasoo fasixi doono kaartadiisa, kaasoo la sheegay inuu doorka laadarka filimkaasi uu leeyahay. Marka laga soo tago Singham Again, Ajay Devgan Singham Again ayuu wuxuu yahay mid kula midoobi doona Akshay Kumar, Ranveer Singh ee doorarkooda Sooryavanshi iyo sidoo kale Simba. Filimkan waxaa lagu wadaa in tiyaatarada uu koro Agoosto 3 iyo 15-keeda 2024, kaasoo isku dhici doona filimka Pushpa The Rule, kaasoo hogaamiye ka yahay Allu Arjun, Fahadh Faasil, Rashmika Mandanna. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa waxaa lasoo saaray muuqaalka kooban ee filimka The Family Star, kaas oo hogaamiye ka yahay xidiga Vijay Deverakonda iyo tirshada kale ee lagu magacaabo Mrunal Thakur. Vijay Deverakonda ayaa wuxuu la yimaaday aragtida koowaad ee filimkiisa Family Star, kaasoo directorka Parasuram, kaas oo kala soo muuqan doonto tirshada Mrunal Thakur ee qeybta hogaaminta. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa film laga filan doono arrimaha actionka iyo daraamaha. Sidoo kale waxaa uu dheer filimkaasi mid shactara, waxaana ka dhigaysaa in Vijay Deverakonda uu kula midoobi doono directorka kadib wada shaqeyntooda ugu dambeysay filimkeeda ee Geetha Govindam. Muuqaal kooban ayaa wuxuu ku furmaya in Vijay Deverakonda oo hor fadhiyo qolo tuugaha, kuwaas oo ay ku hareeraysan yihiin, waxaana ugu andacoonaya inuusan ahayn nin dhammaystiran maadaama familkiisa oo qudaarta usoo gado, taas uu ku hadaaqayo in haddii aan gado ama aan soo gado ayuu sheegay bashisha inaysan ka dhignayn in aan nin ahayn, taas oo sidoo kale keenaysa markaas inuu action uu kusoo bandhigayo halkaasi.
Sidoo kalena uu yahay mid caruurta iskuulka u wadaya, sidoo kale iskuulkana kasoo kaxeynaya, ciddana uu soo adeegaya, halka Atisha Mrunal Thakur doorkiisa ay tahay xaaska filimkaasi ku jiraysa, kuwaasoo shaashada jaceyl ay kusoo wada wadaagayaan. Kaasoo yahay filimkan film xiise leh, isagoo muuqaal kooban oo soconayay 1 daqiiqo iyo sidoo kale 9 second. Filimkan ayaa waxay ka dhigaysaa marka labaad ay wada shaqeeyaan directorka Parasuram kadib filimkooda Geetham Govindam. Vijay Deverakonda iyo sidoo kale Atisha Mrunal Thakur waa markooda ugu horeysa film ay kasoo wada muuqdaan. Filimkana waxaa lagu wadaa in sanad soo aadan January xilliga xafladda Sankranti ay ku aadan tahay in la daawado. Ugu dambeyn daawad, waxaan is leegi doonaa xidiga Shivarajkumar ayaa waxa uu ka hadlay wada shaqeynta Rajinikanth ee filimkiisa Jailer, kaasoo filimkiisa Ghost xidigana maanta oo tiyaatarada uu koray. Shivarajkumar ee filimkiisa ugu dambeeya lagu arko waxaa filimka Rajinikanth ee blockbusterka noqday ee Jailer, kaasoo directorka Nelson Dilip Kumar, wuxuuna wareys gaar u siiyay shirkadda Pinkvilla. Actorkan ayaa wuxuu kaga hadlay wada shaqeynta iyo sidoo kalena khibradda oo ka dhaxlay wada shaqeynta Rajinikanth, taas oo sidoo kale jalaaga Petta actor oo wax badan oo kaga hadlay arrintiisa, sidoo kale sheegay inuu kaga dhigan yahay wax ka badan qoyskiisa. Jalaaga Vedha actor ayaa la shaqeynta Rajinikanth wuxuu sheegay inay tahay mid ka duwan khibrad ahaan, wuxuuna sheegay inuusan weligiis arkin nin ka shaqo fiican marka loo fiiriyo, ayuu sheegay qaabka uu kaga soo muuqanayo filimka. Darbar actor ayaa wuxuu kaga yaabsanaya, uu sheegay qof walba qaabka uu filimada uu kaga soo muuqdo iyo sidoo kale qaabka awoodiisa ee filimka. Wuxuuna sheegay in Rajinikanth marka laga soo tago uu yahay qof familkiisa kaga agweyn, sidoo kalena uusan u arkan jila. Wuxuu sheegay inuu yahay jilaa aada u qurxoon, sidoo kalena qof walba shaqadiisa aada ugu hesho. Wuxuuna sheegay inuu ku riyoon jiray in weligiis oo la shaqeeyo. Jilaagan ayaa maanta tiyaatar waxa uu koray filimkiisa Ghost, kaas oo sidoo kale oo director ka yahay Srinivas. Filimkan ayaa waxa uu yahay door mufti actor inuu ku jilayo, kaas oo sidoo kale qayb ka tahay Jayaram, Anupam Kher, Prashanth Narayanan, Satya Prakash iyo kuwo kale. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid maanta 19-ka Oktoobar uu koray, waxaana isku maalin koreen filim kale ee reer Tamil ee lagu magacaabo Leo, kaasoo Thalapathy Vijay oo hogaamiye uu ka yahay. Ugu dambeyn waxaa sii raacsan doona filimka Ayushmann Khurrana iyo sidoo kale Ananya Panday ee Dream Girl 2 ayaa waxaa la sheegay in lagu soo fasixi doono qeybaha OTT-ga. Taxanaha filimka blockbuster noqday 2019-kii ee Dream Girl ayaa qeybta salaad waxay noqotay mid sidoo kale loogu magac daray Dream Girl 2, wuxuuna noqday daawadayaashii aad kaga heleen markii tiyaatarada lasoo saaray, taasoo Ananya Panday iyo Ayushmann Khurrana ay filimkaasi kasoo wada muuqdeen, waxayna ahayn kuwa jecel shaashada kuwada wadaagay. Taas oo sidoo kale Raj Shandilya oo filimkaas directorka wuxuu noqday mid tiyaatarada uu koray 25-ka Agoosto, taasoo qof walbana aad kaga heshay. Markaan filimka waxaa la sheegay in qeybaha OTT-ga lagu soo fasixi doono. Taageerayaasha filimka Dream Girl 2 ayaa waxay ku markaan aad u xiiseynayaan in mar kale iyagoo gurigooda jiifa ay ka daawadaan filimkan, waxaana filimkan la sheegay in Netflix lagu soo fasixi doono berito ay ku beegan tahay Oktoobar 20-keeda, taas oo fursad weyn u tahay in dadka ay ka daawadaan qeybaha Netflix-ka. Netflix ayaa wuxuu ku dhawaaqday inuu soo socdo filimka Dream Girl 2, kaas oo sidoo kale sheegay in ereyadiina ay noqon doonto inaad ka daawataan. Ayuu sheegay mid filimkan qof walba isagoo gurigiisa uu joogo, taas oo beritole ay sheegeen inay kusoo fasixi doonaan qeybaha OTT-ga. Kadib Netflix inay soo saarta ayaa taageerayaasha waxay kuwa aada usoo dhaweeyay arrintaasi oo qeybta commentiga ayay kaga soo dhiibteen aragtidooda. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid dalsuukan jalaal waaweyn sida Ayushmann Khurrana, Ananya Panday, Paresh Rawal, Seema Pahwa, Annu Kapoor, Vijay Raaz, Rajpal Yadav, Asrani Abhishek Banerjee iyo sidoo kale Manoj Singh. Wuxuuna yahay filim guuleystay, markaana OTT-ga ayaa lagu wadaa inuu wacdaro filimkan uu ka dhigo. Inta ayaan kusoo koobina daawad warbixinada muuqaaladana ku qaada dhigna wararka ugu dambeeya maanta laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo aslan waxaan wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxanbarta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale leeska xogaha. Dad warbixinaan ka shaalegin noo saara sidoo kale saxaabtiin la wadaaga kankiisa xigna sidaas iyo nabadgelyo.